لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، aniga haddii kelima halkan iguma furan, keli ah waajibkana saaran dhammaan dalabatulcilmiga haddaan nahay inaan u mahad celinno mashaaikhdeenna iyo culimmadeenna horay iyo haddii iyo mar kastaba wakhtiga ay noo soo horeen, kelimaadka iyo tawjiihaadka ay noo soo jeediyeenna aan qaadanno, Ilaahayna aan weydiisanno subxaanahu wa tacaala Ilaahay inugu anfaco. Waxaan xusuusanayaa keliya xadiidka rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allah alayh wasalam annahu qaal: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Wuxuu leeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga markuu rafcinayo kuma rafcinayo cilmiga culummada laabtooda inuu ka siibo, laakiin cilmiga Alle wuxuu ku rafciyaa culimmada Ilaahay inuu oofsado. Markii culimmada ay dhintaan oo ay tagaan ayaa dadka waxay samaysanayaan dad horjoogayaal ah oo shaarkii iyo magaca culimmada loo bixinayo oo juhaal ah. Su'aal baa la weydiinaya, su'aalihii ayaa aqoon daro ee cilmi la'aan ayay ku jawaabayaan, iyagana way lumayaan, dadkana way luminayaan. Dalabatulcilmiga intii ay agjoogaan culimmada oo Qur'aanka u fasirayaan, xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam u akhrinayaan, nicmo iyo fursad weyn ayay haystaan. Waajibka saaran wuxuu yahay culimmada fadligooda inay gartaan, sida hadda mashaayikhda ay nagu baraarujiyeen, ay taqdiiriyaan, ay tawqiiriyaan, oo shacabka iyo bulshada ay la nool yihiin culimmada ay ku xidhaan. Ummadda marna kama maaranto alqiyaada alcilmiya. Haddii culimmada tawjiihaadka dalabatulcilmiga iyo bulshada guud ahaan ay u soo jeedisaa dadka ay wada qaataan, ummadda salaaxeedii iyo hagaaggeedii waa dhow yahay. Laakiin haddii dadka culimmada ah warkoodii aan la dhegaysan ama qadarkoodii iyo qiimahoodii hoos loo dhigo, dadkii shacabka la dareensiiyo inaan wax laga qaadanaynin, taas baaba iyo halaag ayaa dadka dhan ugu sugan. Markaan si gaar ahaan dalabatulcilmiga waxaan la dardaaramaya in culimmada ay ka faa'iidaystaan. Wakhti badan ayay soo hureen, fawaa'id iyo masaa'il iyo cilmi meelo fogfog ay ka keeneen oo haddana ay soo diyaariyaan ayaa mar kasta ay la fadhiyaan fursado oo fara badan. Iyaga markii marxalada maanta aan marayno ay marayeen aysan helin ayay noo diyaariyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, cimrigoodin Ilaahay ha dheereeyo, acmaashoodin Ilaahay ha ka aqbalo, innagana Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaystay. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa ardada Daarulxadiid wasunna si guud ahaan iyo ardada kulliyadda oo maanta sabab u noqday mashaa'ikhda jalsadan oo qiimaha badan inay soo fadhiistaan. Sida ardada culimmada ay u leeyihiin waajib oo saaran dhallinyarada, dhallinyaradana xaq ayay leeyihiin oo culimmada ay ku leeyihiin, taa oo ah culimmada waxaa loo baahan yahay dhallinyarada inay la fadhiistaan, ay tawjiihiyaan oo si markaas quluubtoodii ay u xoojiyaan. Runtii markii ardada ay arkaan culimmadoodii oo saas hortooda ay u soo fadhiisteen, su'aalaha ay weyddiinayaan, ishkaalaadka ay qabeen iyagana ay weyddiinayaan, niyadoodii aad bay u dhismaysaa. Xidhiirka u dhexeeya dhallinyarada dalabatulcilmiga iyo culimmadana waa xoogaysanaya. Waxaa soo baxaya Raabita cilmiya shabaabiya tajidu fiiha alcaalima alqudwa alcaamil iyo dhallinyaradii markaas shaqada ay qabanayeen. Markaan mashaa'ikhdeena waan ka codsanaynaa in jalasaadka noocaas oo kale ah, walow fi shahri mara ama fi shahrayni mara, in la sameeyo, dhallinyaradaas oo markaas hadda hoosha ay ku jiraan si loo xoojiyo, si gaar ahaanna dalabada hadda maalan jalsadan sabab u ahaa kuliyadda ardada hadda daarta ugu sareeya in cinaayo gaar la siiyo oo khayr Allaha siiyo. Rag oo khayr fara badan aan ka rajaynayno ayaa ku jira oo lagu warqabana, taana waan ku talinaya. Dhallinyarada guud ahaanna waxaan warkayga ku soo gebagabaynaya, waxaa lagu jira wakhti oo fitan ah. Fitanta aad bay u fara badan tahay. Talooyinka iyo nasaa'ixda culimmada idiin siiyeen qaata. Cilmiga ha la barto, ha lagu camalfalo, culimmadana ha la ixtiraamo, irshaadaadkoodina ha la qaato. Haddii daalibulcilmiga ah isagoo doonaya cilmi inuu barto, dadka culimmada warkoodana aan qaadanaynin, ama laga yaabo inuu sabab u noqdo dad fara badan in culimmadii ka hor istaago, waa uu ka khasaaraya. Nebigu leh calayhi salaatu wasalaam: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsii kaafiran, aw yumsii mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya." Dad fara badan oo dalabul cilmiga jidkiis markii ay seegeen oo dadkii iyaga inay wax fahmaan ama dariiqada ay ku soo dhacaan sabab u ahaa, markii afka ay la galeen ay ixtiraami waayeen, arrintoodii meel hun ayay ku dhammaatay. Inta badan arrintaas waxaa sababa qofkii inuusan fahmin cilmiga la baranaya in loo baranayo Ilaahay dartiisa subxaanahu wa tacaala, aakhire qofki inuu ku intifaaco. Haddii hawo aad u barato ama shuhuro aad u barato, waad ku khasaaraysaa. Markan hawada ha layska ilaaliyo, sidoo kaleeto ikhlaas daradana ha layska ilaaliyo. Alimaam Ibn Abidunya raximahu llahu tacaala fii kitaabihi Alikhlaas wuxuu soo naqlinayaa alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Kaana alculamaa'u fiima madaa yaktubu bacduhum ilaa bacdin bihadihi alkalimaat: man aslaxa sariiratahu aslaxa allahu calaaniyatah, waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa allahu maa baynahu wa bayna annaas, waman camila liaakhiratihi kafaahu allahu amra addunya." Ibnu Cuyayna wuxuu leeyahy raximahu llah, culimmadii horeeto qaarkood ayaa qaarka kaleeta waxay ugu qorqori jireen kelimaadkan: qofkii qalbigiisa iyo baatinkiisa wanaajiya, Ilaahay daahirkiisa waa u wanaajinaya. Qofkii xidhiirka Ilaahay la leeyahay wanaajiya, Allah subxaanahu watacaala xidhiirka uu dadka la leeyahay ayuu u wanaajiyaa. Qofkii aakhiradiisa u camalfalaa, Ilaahay adduunyada wuu ka kaafinaya. Wa akhiiran, ardada guud ahaan waxaan leeyahay: ahlan wasahlan biladiina uxibuhum wa awadduhum fi llaahi di laalaa'i, ahlan biqowmin saalixiina dawi tuqa guru lwujuuhi wa zaynu kulli malaa'in, yascawna fii talabi alxadiidi bicifatin wa tawaqurin wa sakiinatin wa xayaa'i. Yaa taalibii cilmi nabiyi Muxammadin, maa antumu wa siwaakumu bisawaa. Wa saluu calaa nabiyina Muxamed.